Maanta ciidamaanu leenahay, tusaale ahaan, meel walba Puntland jooga aan waxba qaban oo laga harsan la'yahay qaarkood. Haddii loo jiheeyo oo inta dhul la sii la yidhaaho wax soo saarta, oo ay soo baxda markaa beerta muxuu ahaa ciidan hebel iyo beertii ciidan hebel iyo beertii ciidan hebel, wax ay ku kacaysa lama arko. Hadda dhulka bariiska lagu beeri karo ama qamadiga lagu beeri karo, dhulal fidsan baan leenahay. Nugaal, Qardho haddaad tagtid, waa yaabaysaa dhulka fidsan oo aa isleedahay umaba baahnaba xataa cagaf dambe iyo dhul. Waa ka bixi karaa, waa ka bixi karaa, anaa ku leh. Waxa ka bixi karin lama arko. Meelo ka duwan bay ka bixi karaan. Wax koonfur aan ka bixin baa inta ka bixi kara, mala socota.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Martisoor oo aan ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale. Waa aqoon-yahan bartay cilmiga wax soo saarka beeraha, takhasus dheeraada u leh, shahaadada PhD ga ku haysta, in ka badan 30 sanana ku shaqaynayay aqoonta iyo culunta uu leeyahay, culunta beeraha aqoonta uu leeyahay, ilaa 30 wadan ayuu uga soo shaqeeyey. Soo dhowow Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale. Ugu horeyn warbaahinta Daljir. Maanta mowduuceenu ma aha mid siyaasi ah. Waxaan rabnaa inaan diiradda saarno beerashada iyo fursadaha ka jira Soomaaliya, si gaara Puntland, caqabadaha haysta iyo dhanka kale wax soo saarka Soomaaliya oo aada u liita iyo dunida oo caqabado ay ka wajahayeen xilligan cunto xumo laga cabsi qabo dagaalada dartood. Bal arrimahaasi haddaad dul istaagto, halkee ku sugannahay inagu maanta?
Aad baa umahadsan tahay, waana dhowahay Daljir iyo Khadar adigaba. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaad wax iga weydiisid cilmiga iyo aqoonta aan u leeyahay wixii aan soo bartay, ugana faa'iideeyo dalka iyo dadka intiina dhegaysanaysa iyo intii horeba igala xiriiri jirtay arrimaha noocan oo kale ah. Waana qodob maanta muhiimaddiisa ay aad u sarreyso haddii loo fiiriyo dunida oo dhan iyo haddii loo eegaba Puntland ahaan. Adduunyadu waxaa la saadaaliyey mar hore in 9 bilyan ay kor u dhaafi doonto 2050-ka. 9-kaa bilyan hadda toddoba iyo wax yar baa la marayaa, ilaa sideed baa la marayaa. Waxaa la rabaa marka wixii ay cuni lahaayeen in haddeer laga dadaalo oo lasii saadaaliyo oo lagu talagalo, iyada oo ay jirto cimilada oo isbedelaysa oo sii xumaanaysa, dhulkii oo sii yaraanahayo, bilyankaas meel ay degaan iyo meel ay ku tamashaasaan iyo meel ay wax ku bartaan iyo warshada laga rabo weliba. Marka waxa weeyaan caqabadaha cuntada aad bay u adag tahay marka loo fiiriyo. Haddaba waxaa jirta marka aqoon-yahanada adduunku in ay hadda la daalaa dhacahayaan sidii ay saadaashaas uga rumayn lahaayeen in dadku ay helaan waxay cunaan. Waayo 50 sano ka hor dadku waxay cuni jireen ama hal shay sida Afrika oo kale, ama hal shay, hilib iyo caano, hal soora. Laakiin maanta adduunku wuxuu rabaa cunto kala duwan inuu cuno, qudaar lehoo saxankiibaa waxaa la soo saarayaa dhowr wax oo kala duwan. Marka waxa weeye intaasoo dhan waxaa la rabaa marka in loo helo dadkii ayaga ahaa. Dhibaatada noocaas oo kale ah waagii hore waxaa la oran jiray, maxaa keena? Haddii aad u fiirsatid marka dadku waxay yidhaahaan, wallaahi waddamada kulaylaha ah ma aha meel ku habboon wax soo saarka, oo waayo waxaa jira xanuuno malaria oo kale ah iyo xanuuno kale iyo kulaylahaas dadku waa caajisaan iyo muxuu ahaa waddan hebel dhulkiisa ama wixiisaa xun ma aha. Waxaa la soo ogaaday waxaas inay waxba ka jirin. Tusaale haddii lagu siiyo, Sonora oo Mexico ku taalla iyo Sonora oo Arizona ku taalla waa laba dal, waa laba dhul, waa laba dad oo isku iyagii ah. Meelna aad bay u horumarsan tahay, meelna aad bay u dibdhacsan tahay. Marka dad ahaan iyo cimilo ahaan midna lama oran karo way khusaysaa. Marka waxaa tusaale kale Jarmalka intaan hadda aan la midoobin, East iyo Westiga, midna qani buu ahaa, midna wuxuu ahaa faqr. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed sidaasoo kale kala ahaayeen. Marka markaad isbarbar dhigtid waxyaabaha noocaas oo kale ah, yaa waxaa kuu soo baxaya inay ku xiran tahay hoggaanka, cilmiga iyo waxa ay rabaan dadka horumarkooda sida ay ku gaareen, ee aysan ku xirneen meesha aad degan tahay iyo cimilada intaba. Annaga haddii aan tusaale kuu soo qaato, 15-kii sano oo u horreeyey Waktigii dowladdii militariga ee kacaanka, 15kii sano u horreeyey, waxaa jiray ilaa 80 ku dhowaad warshadood ayuu dalku yeeshay. 1922kii xataa ka hor, annaga waxaanu lahayn warshadda sokorta ee Jowhar, for example. Tareen baa jiray isku xirahaya Balcad, Afgooye iyo Xamar. Yani waagaas bal ka fiirso, 24kii oo kale waxaa jiray warshadda cusbada iyo tareenka Xafuun baa jiray. Hadda waxaanu leenahay yacni xeebta ugu dheer Africa. Cusbada guryaha lagu racayna inta badan waxaa laga keenaa dibadda. Yani marka kuma tusayso cimiladaasana iyo waxaana saasa, laakiin waxay rabtaa oo keliya in loo soo jeesto oo wax laga qabto. Xeebtaas dheer oo aan leenahay, warshado kaluumaysi baa loo baahnaa in oo badan Afrika ka badan inaanu haysano.
Waa caqliyad nooceeya in maanta cusbada laga cuno Boosaaso iyo Garacad inta u dhaxaysa, markaan Puntland tusaalahaan eegno, iyo Xaafuun ee laga keeno dibadaha Imaaraadka laga soo dhoofiyo?
Waxaasoo dhan marka fiiri, laatiin 24kii iyo 41kii bay warshadaasi hadda ay burburtay. 41kii markii dagaalada ay bilowdeen oo Ingiriiska iyo Soomaalida laga eriyay meesha. Laakiin caqabadahaas waa waxa hadda lagu baraarugay. Waxaa kaloo jiray warshada sokorta Mareerey, warshada sokorta ee muxuu ahaa Jubbada, warshada hilibka Kismaayo. Anaga fiiri xoolaha iyo yaa badan bini aadanka hadda inta ku nool Bunta, xoolaha badan baaba la yiraahaa. Warshad hilib ma lihin, ayagoo nool baanu dhoofinaa. Marka waxa weeyaan by product wax la yidhaahaa ma laha, ma samayno, laakiin waan leenahay. Waxaana la ka dhaadhicin jiray beera ma laha oo kuma fiicna. Hadda Puntland waxay tartan kula jirtaa infact gobollada kale ee koonfureed wax soo saarkeeda. Waxaa aad u kordhay 15kii 20kii sano oo lasoo dhaafay ama 15kii sano oo lasoo dhaafay tirada beeraha yaryar ee hadda ay Puntland leedahay. Waa iftiin fiican.
Kuwatee waxaa jira in kalluunka qasaacadaysan oo Taiwan ama Thailand lagu soo farsameeyey Ayl iyo Garacad iyo Xaafuun iyo lagu cuno iyo maaragtay Hurdiye iyo taasi waxaa maxaa laga qaadan?
Haddii Tusaalooyin haddii aanu damacno inaanu ka bixbixino, yani waxay nagu noqonaysaa oo maxaa tihiin oo intaa fiirsanayseen, maogtahay. Hadda horumarinta xoolaha, wax la dhaqdo waxa ugu fudud digaaga. Ukuntiiba waxaa naloo ka keenayaa Brazil iyo Yeman iyo meelo kale naloo waa ukun digaag. Wax la dhaqdo xoolo oo meel lagu xareeyana digaaga ugu sahlan. Fahmaysa? Marka waxa weeyaan annagii baanan u soo jeedin in aanu dhulkeenna wax kala soo baxno oo aan xajino.
Waaya, haddii Brazil iyo Yeman ay waxooda xirtaan amaba dagaaladan hadda laga cabsi qabo oo dee Bariga Dhexe waa albaabkeenna maanta ay ina saameeyaan oo isu socodku yaraado, iyo dhaqdhaqaaqan hadda Xuutiyiintu Baabulmandab ay ka wadeen Badda Cas uu soo gaadhay iyo xeebaheena, maxaa inoo nafa?
Waxaa inoo nafa, waa ku khasbanaanaynaa markaa inaanu dhulka hoos u fiirino, inaanu annaga isku filnaano. Waayo gaajadu marka ay ku taabato, hadda waxaan kuu leeyahay 15 sano ka hor dhulbeereedka Puntland wuu yaraa. Waxa ka soo baxay dadku xataa lama qabsan, mana garanaynin. Laakiin markay arkeen inaan laysku socon karin koonfurta waxeedii iyo qaaligeedii iyo dagaalada sokeeye iyo waxyaabaha ka dhacahaya, ayay dadku dibadaha tegey oo soo noqday iyo kuwa halkan jooga waxay ku baraarugeen, war dhulkan bal tijaabiya. Waxaa la arkay webiyo dhulka hoos maraya, kuwa kor maraya marka laga soo tago. Hididiiladu marka hadda nambarka beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada isku dhaqanaya aad buu u kordhahayaa Puntland. Iftiinkaa soo baxay bal u fiirso hadda dhowrkii sano oo u dambeeyay, hadda intuu madaxweyne Deni uu qabsaday oo kale xukunka uu la wareegay, yani tababaro badan baa jiray, isbedelaa jiray. Hadda oo aan kula fadhiyo maanta waxaa aad loogu mashquulsan yahay oo wada tashigu uu ku kooban yahay sideen wax u soo saaranaa, sidee isugu filnaanaa, sidee dadkeena u quudinaa, sidee uga hortagnaa markaa baahida aadka u ballaaran ee weliba baahi fiican haddii ahaan lahayd maxaa naaga bici lahaa, wixii dhacay iyo wixii sumoobay iyo waxaasaa noo soo gudbahaya oo naloo keenaya. Marka si aanu uga maarano taa, hadda hididiiladu iyo niyaddu ay aad u fiican tahay, waana wax la qaban karo. Fursadahaas jira baanu rabnaa marka hadda in loo adeegsado, wasaaraduhu iyo waxgaradku iyo dowladdu inay u midoobaan
Way, adigu khabiir baad tahay aqoon u leh fursadaha iyo kala garan kara maanta Puntland ka jira. Puntland oo kale markaad dhulkeeda eegto, waxaa lagu tiriyaa dhulka saxar xigeenka ama qalalaalka u badan oo biyuhu ku yaryihiin. Dadka Puntland ku nool oo qiyaas ahaan 4 milyan ku dhow ama haddaysan kaba badnayn sida la sheego, wax ay cunaan ma la soo bixi karaan gudaha, ma laga soo saari karaa Puntland?
Waxay cunaan maahana, waxay dhoofiyaan bay la soo bixi karaan. Tan kale, dhul saxara ah, dhulku saxara wuxuu yahay marka aan laga shaqayn. Libiya dhul lama degaan oo aan waxba xataa geed yari ka soo bixin yay webiye geysay oo man made ah oo gacanta lagu geeyey oo wax soo saarkooda laga geeyaa. Annaga hadda dhulkii la lahaa Puntland iyo Mudug oo dhan iyo waxba kama baxaan. Maanta ceelbiyoodyaa la qotay, waxaa la ogaaday qaarkood inayanba fogeen oo dheereenba, ma garatay? Waxaasaa marka waxay dhiirigeliyeen dadkii inay wax soo saarkooda dib ugu soo noqdaan.
Dhowr sano ka hor waxaa sheeko caan baxday baa jirtay, yaanyo xabuub laga dhoofiyey Gaalkacyo in Xamar loo iibgeeyey oo lagu cuni jiray.
Puntland lafteeda ayaa laga dhoofin jiray dhowr sano ka hor oo aan anigoo ogahay oo UNOSOMta la geyn jiray. Waxaana loo geyn jiray waxay ahayd koonfurta iyo dagaaladii socday iyo cabsida laga qabo. Marbaa waxaa la yidhi mogta Kenya ha ka keenina, annagaaba keensanayna. Marka meel ammaan leh oo aan sumaysnayn waxeedu in laga dhoofiyo. Haddeer meelo badan baa la geeyaa. Wax aan ka soo bixi karin Puntland ma jiraan, laakiin waxaa la rabaa wacyigelin toos ah. Wacyigelintaa tooska ah oo dadka lagu dhiirageliyo oo loo sameeyo, tusaale ahaan qalabka beeraha in loo sameeyo, for example canshuur dhaaf oo kale, bangiyadu in ay ku dadaalaan beeraleyda inay siiyaan dayn aan hal sano iyo 2 sano iyo waxa aan ku filnayn, moogtahay, waqti dheera ilaa beertu sanad iyo laba keliya waxba kuma soo bixin karto. Marka wada shaqaynta noocaas oo hadda loo jihaystay, waxaan aaminsanahay 10 sano hadda wixii laga joogo Puntland inay siin karto.
Shirkadaha iyo bangiyada waaweyn oo lacagta badan haysta laftigoodu inay beero iyagu samaystaan, maxaa u diiday dowladdu arrintaa ay uga shaqayn weyday inay ku cadaadiso ama ay u qorshayso?
Anigu waxaan kula talin lahaa, yacni meel dheer wax lagama fiiriyo, laakiin waxay ku xiran tahay leadershipka. Haddii aad tiraahid hebel baddaa mar uusan dabaalna aqoon, waa ku dhimanaya. Yacni qofka leaderka ah ee wasaaraddaa jooga hadduusan aqoon u lahayn, isagiina in looga dambeeyo uu rabo, meelna ma gaarayno. Marka waxaa la rabaa wasaaradda beeraha xilligii kacaanka waa laga cilmi badan yahay, hadda waa laga aqoon badan yahay, waa laga tiro badan yahay, la isuma dhowa, waa laga dhaqaale badan yahay. Waxaa fiirisaa marka intaasoo wasaare warshadood oo waddanka uu lahaa, mashaariicda fiiri. Waxaa jirta Libsoma, waxaa jirta Ciraaq Sooma, waxaa jiray Faanoole Faray Kama Qodna. Mashaariicdii ahayd kulli wax soo saar bay ahaayeen. Maanta ciidamaanu leenahay, tusaale ahaan, meel walba Puntland jooga aan waxba qaban oo laga harsan la'yahay qaarkood. Haddii loo jiheeyo oo inta dhul la sii la yidhaaho wax soo saarta, oo ay soo baxda markaa beerta muxuu ahaa ciidan hebel iyo beertii ciidan hebel iyo beertii ciidan hebel, wax ay ku kacaysa lama arko. Laakiin waa wax aayaha loo aayahayo, moogtahay, waddanna uu ku horumari karo. Maxaabiista ayaa Soomaaliya iyo waddamada kaleba xataa yaa lagu shaqeeyaa oo wax soo saar loo sameeyaa. Annaga marka waxaa naga maqan waxa weeyaan dadkii u jihayn lahaa. Marka yaa moodaa hadda un in indhaha loo furtay oo la rabo war waxaan see u qabannaa, aan qabanno. Wax dadna waa dad hore u soo arkay, dadna waa dad ku dayasho fiican leh. Aqoon yahan baa lagu leeyahay hadda.
Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah oo dadka la leeyahay kuma dhiirigelinayso wax beerashada, wixii dalka wax soo saarka dadka dalka lama cuno. Bariis laga keenay Indiya iyo wadamo kale ayaa la cunaya. Baasto meelo aan la aqoon laga keenay oo qaarkood la leeyahay waa fake spaghetti, xataa baastooyin been abuura ayaa la cunaya. Haddii uu qofku badar beerto, qamadi beerto, digir beerto, makhaayadaha waaweyn xataa ma lagu cunayo. Ama tusaale ahaan wadamada adduunka oo kale, Turkiga oo kale, haruur ay leeyihiin baa lala soo baxaa, ay la soo baxaanoo meel kasta hilibka xataa lagu dhex cunaya. Inaga Soomaalideeni waxaa la leeyahay waxoodii Ilaahay baa nacsiiyey oo dadkii waa naceen waxoodii, wax dad kale la jeclaysiiyey. Taas marka maxaa xal u noqonaya iyada?
Haddii inta la beerto intaasoo tan oo kumanaan tan oo badara la soo saaro, cidina aysan cunayn.
Wasiirkii dhammaa beeraha ee federaalka yaa maalin dhawe khudbadiisa wuxuu ku lahaa madaxda Soomaalida, wasiirada iyo xildhibaanada iyo meel kasta haddii la tago, makhaayad hadday tagaan infact ama guryahooda, soortay ka cunaan iyo dalaga cambuulada habeenkii laga cunaa. Shicibkii wacyigelintaas unbuu u baahan yahay. Wax uu lama khasbahayo, lama odhanahayo waxaas bariiska yaan la cunin, laakiin bariiska haddii loo sheego kiisa fiicanba, kan xun haddii dadka laga wacyigeliyo oo kan lagu dhiirogeliyo oo la yidhaaho ninkii soo saara ama beeraha waxaa loo qoondeeyey, deyn baa lagu siinaya ninkii soo saarahaya intaa, ama sidaan kuu sheegoo kale ciidamada oo kale iyo wasaaradaha iyo haddii la yidhaaho beerahaas qaata, laakiin waxaad soo saaraysaan waa cuntada dalka ka baxda, ma aha cunto meel kale laga keeno, dan waa la cuni lahaa, dadku waa cuni lahaayeen, markay raqiisna waa u ahaan lahayd, waana u fiyoobaan lahayd. Waxyaabaha hadda ugu kale oo ah waxa weeyaan cimiladeenna annaga isma bedesha, cimiladii baa isbedelaysa. Marna waxaa jirta abaar, marna waxaa jirta daad, labadaasaa ugu daran horta. Waxaa kaloo jira dagaalo sokeeyaa jira waddanka oo dhan. Soomaaliya marka aan ka fiirino, dagaalihii baa sii daba dheeraaday. Waxa cunaqabataynta wax soo saarka dib u dhigaya waxaa ka mid ah siyaasadaha isdiidan oo kale. Haddii siyaasadihii dhaqaalihii wax lagu qaban lahaaba la yidhaaho yaan xagga la geynin ee yaan xagga la samaynin, dan wax soo saarka markaa waa yaraanahaya iyo hididiiladiisii. Waxaa jira hadda dadkii waxay ka soo wada guurahayaan inta badan baadiyihii oo magaala lasoo aadahaya, xoola dhaqashadii iyo beera dhaqashadii waa laga soo tegaya. Ma lihiin hadda wasaarado, muxuu ahaa, kuliyado beero waxbara. Kuliyad hadday jirtana, kuliyaddii aan beer lahayn maxay ku baraysaa? Oo meele ardaygeeda ay kusoo tababartaba aan lahayn, laakiin 3da sano markuu iska dhamaysta hal nin baa ka dhiga 80ka subjecti ee beeraha lagu qaato baa waxaa lagu leeyahay hal wiiloo Suudaan kusoo bartay ama xagga kusoo bartay baa qaban kara. Yacni waxyaabaha tayaynta u baahan bay ka mid tahay meel kasta marka loo fiiriyo. Laakiin haddii loo soo jeesto oo la xakameeyo sumaha dhacay, fertilizerka, abuurka, oo loo sahlo in ama wasaaraddu ama hay'ad loo sameeya keenta oo ka taxadarta oo u qaybisa wax soo saarka, waxay u baahan tahay in inta loo fariisto hadda sida socoto oo kale la jiheeyo, waxna waa laga gaari karaa 3 sano 4 sano gudahood. Waa qabaa, anigu waa aaminsanahay.
Dhinaca kale, tiknolojiyad casriya baa jirta hadda oo adduunku uu u guuray. Aad moodo in wadamada qaar ay uga faa'iidaysteen waxbeerashadii dhanka digitalka. Soomaalida oo laleeyahay teknolojiyadda waa ku dheereynayaan beryihii dambe ama waa ku horumarayaan, si uga faa'iidaysan karaan?
Hadda waxaa la aaminsanaa waagii hore, war beertaadu haddee carramadow ma tahay oo kale bay ku dhihi jireen Soomaalidu. Hadday carramadow ahayn wax kama soo baxaan. Geedku horta ciidda ma cuno, hadduu madow yahay iyo hadduu guduudan yahay iyo hadduu cas yahay. Laakiin waxaa la gaaray teknolojiyad ah geedku isagoo aan dhulkaba ku beerneen inuu meel uu ka heebaabi karo, ma garatay? Yaa la gaaray oo waxbaa lagu beeraa, daaraha korkeeda lagu beertaa, garden bal hadda vertical wax la yidhaahaba jiro, derbiyadaa lagu beeran karaa. Teknolojiyadu waa weyn tahay, laakiin haddaa u dirsatid dadkaagii tababarkaa u dirsatid waddan aan waxba quman ku dhaamin, wuxuu kula soo noqonaya waa iska yartaa. Waxaa la rabaa marka mashaariicdii waagii hore, bal fiiri, askari dalka xukumo oo jaahila oo waxa aan ahayn baa wuxuu odhan jiray mashruuc kasta oo Soomaaliya la keeno oo beeraha ah waa inay ku jirtaa tababar master iyo PhD ah yaa lagu khasbi jiray. Haddana hay-adihii inta fahmeen yaa waxaa lagu leeyahay tababar baan kuu filinaya 3 maalmood qofka wax lagu bari karo. Waayo saddexdii maalmood baa wasaaraddii waxay weliba u qaybinaysaa shaqaalaheeday siinaysaa. Waxaa laga yaabaa inayan siinin dadkii runta u ahaa beeraleyda. Beeraleydii ma laha iskuul baa jira, waddan walba iskuullaa jira, iskuullada beeraleyda wax lagu baro la yidhaaho. Waxaa jira wasaarad walba oo beeraha waxay leedahay meel wax lagu research la yidhaaho oo buxuuth iyo lagu sameeyo, wax lagu baaro, cilmi baaris ah, si extension dadka ah hadhow u soo baxo oo beeraleyda wax bara ay wax u bartaan. Yacni annaga wixii waa leenahay, aqoon-yahanadii waa joogaan, laakiin waxaan rabnaa dhaqaale loo qoondeeyo in horta loo helo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in lagula xisaabtamo hay-adaha.
War waxaas iyo waxaasaanu u baahannahay, dadkiina lagu wacyigeliyo. Waxaas aad dibadda ka keenaysaan oo khataraha caafimaadka dadka ugu badan hadda caafimaadkii baaba hadda qiirqiir galayo. Indiya iyo Etoobiya iyo meel walba markaad tagtid waxaa buuxa dad reer Puntland ama Soomaali oo xanuuno kala duwan oo kansar u badan yahay iyo cuntadana laga qaaday dhacday ama sumaysan hore loo aqoonin. Ma garatay? Fiiri, dad baa waxay igula tali, waxay leeyihiin maa la yidhaaha ha la mamnuuco sumaha la keenahayo, ha la mamnuuco. Waxa maxaa loo mamnuucaya? Wacyigelin kaliya u baahan tahay. Hadda Soomaaliya lama keeno khamriga, wacyigelin wey. Nin hadda ku dilahayo ama u xiran ma jiro, waa la qabtaa. Hilibka doofaarka lama keeno, dhiigaga lama keeno, waxyaabaha khamaarka lagu cayaaro lama keeno. Haddana hay-ad u gaarahoo ilaalisa aan booliiska iyo waxa ahayn ma jirto, laakiin dadka iyagii baaba og oo ay ka dhaadhacsan tahay inaan la keeni karin. Marka hadda waxaa la rabaa keliya in dadkii lagu baraarujiyo, war waxaan sumaysan iyo waxaan fayga ah iyo waxaan iska ilaaliya oo aan annagu dib ugu noqonno oo wax saafiya aan soo saaranno.
Hay-adaha dowladda, dadka si gaara wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda qorsheynta oo wadanka inay macnaha dee jihayso ay shaqooyinkeeda ka mid tahay, tan waxbarashada laftigeeda oo dhinacay ka khusayso dadka in beeraha la baraa ama la wacyigeliyo hoos laga soo bilaabo, ma idinkala tashadaan aqoon-yahankiinan takhasusaadkan wax soo saar leh? Adigu hadda beeraha taqaanaa, dad waxaa jira kalluumaysiga iyo sida badda looga macaasho ku takhasusay. Dadkaasoo kale marna inta laysu keeno ma lagala tashadaa, ma la weydiiyaa sidii dadka loo arrintan loogu soo jeesan lahaa, muhiimad loo siin lahaa?
Khadar, horta waddanka intuu burburay iyo ka horba dadka ugu aqoonta badan, ama beer ha noqoto ama xoola ha noqoto ama ha noqoto kalluumaysi, reer Puntland bay u badnaayeen. Aqoonta dadka hadda haddii aad fiirisid xataa hay-adaha caalamiga iyo UN-ta kala shaqeeya waxaan reer Puntland bay u badan yihiin. Aqoonta meesha way taal, laakiin haddii aad halkaa sac ku soo xiratid weliba caana leh, haddaadan adigu lisin, dee caanuhu caloosha kaagama imaanahayaan mogta. Aqoon-yahanadii waa la helahayaa, laakiin wixii ka faa'iidaysan lahaa baan weli u muuqan.
Way fariintaada iyo talabixintaada ugu dambeysa maanta barnaamijkeena, inagoo marar kala duwan is arki doono.
Fariintaydu waxa weeyaan, dalkan waa dihan yahay, Puntland waa dihan tahay. Wax soo saarka xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga intaba waa dal dihan. Dadka ha lagu baraarujiyo, hala shaqeeyaan dowladda, hala shaqeeyaan wasaaraduhu, ha wada shaqeeyaan ganacsatadu, ha u soo jeestaan please. Maalin dhereg iyo maalin taajir si inay noqdaan oo keliya ma aha. Bangiyadu ha u soo jeestaan, ha la sameeyo dadka hala. Hadda beeraha waxaa ka shaqeeya Etoobiyaan baa ka shaqeeya oo aan ku shaqaynin teknolojiyada cusub eh, inaa wajadnaa aabaa'ana kadaalika faaciliina ku haya, oo si qaab leh oo teknolojiyad aan waa hore laga guuray baa wax lagu soo saarahaya. Iyo biyo, biyihii waa la heli karaa, biyo la'aani ma jirto. Wax teknolojiyadii iyo dadkii cilmiga u lahaa ha laga faa'iidaysto ayaan odhan lahaa. Dadka iska fafadhiya ee mishaarka qaadanahayana ha loo duwo sida ciidanka oo kale. Beerta asluubtaa jiri jirtay, beer asluub hadda ma jirto. Beeraha marka waxaa la rabaa dadkii in loo duwo oo la gaarsiiyo oo muxuu ahaa tababaradii loo fidiyo oo wasaaradaha ay sameeyaan machadyo lagu tababaro dhinaca beeraha ah, qaabkii iyo policygii inta loo sameeyo. Waxa ugu daranna waxa weeyaan wasaaradda beeraha, sidaan ka warqaba aniga, siba iyada keliya aan soo qaatay, laakiin waa wada jamac weeye caafimaadka iyo meel walbaba. Waxa ragaadiyey waxa weeyaan waqtiyadii dagaalka ayay UN waxay la qabsadeen NGO-yo local ah oo yar yar ah. Haddeer anigu waxaan la kulmay intaan joogay, yacni hay-ad baa imaanaysa, waxay mashruuc beereed siinaysaa NGO aan weligiisba shaqo ku lahayn wasaaraddiiyo joogta. Marka waxaa la rabaa inay soo ceshato fursadaheeda oo ay kula xisaabtanto hay-adaha iyo UN-ta. Wax alla wixii beere khuseeya ama xoolo khuseeya, wasaaradda waa in ay timaadaa. Hadday iyadu weydo, private iyo personal ha ahaadaan ayagu, markaa NGO iyo ciddii iyo iskaashato iyo wixii ay la tashanayaan ha kala tashadaan. Laakiin maamulkii UN-ta iyo NGO local ah oo aqoontiisinu ay aad u hooseyso, maxaa ka heshaana leh baa hadda caqabad ku ah. Laakiin aan u soo wareegno oo aan dhahno aan ka faa'iidaysano dadka cilmiga leh, aan ka faa'iidaysano waktiga hadda nahaya. Waa ogeeda Ruushka iyo markii ay dagaalameen waxaa la waayey iyo Ukraine, qamadigii baa la waayey. Waa hal wadan.
Adduunka oo dhan baa ka cabaaday.
Afghanistan ba hadda buuxinaysaa laleeyahay.
Bal ka war, Afghanistan baa hadda buuxinaysa doorkeedii. Annaga hadda dhulka bariiska lagu beeri karo ama qamadiga lagu beeri karo dhulal fidsan baan leenahay. Nugaal, Qardho haddaad tagtid, waa yaabaysaa dhulka fidsan oo aa isleedahay umaba baahnaba xataa cagaf dambe iyo dhul la jabiye iyo waxaa biyihiina waa la gaari karaa. Marka dhul waa haysanaa, Ilaahay waana siiyey, nimcana waana siiyey, indhaha aan furanno, wax kale ma aha. Marka waa ku dhiirigelinayaa dowladda iyo la taliyayaasheeda iyo inta u soo jeedaba.
Puntland oo kale bariis ma ka bixi karaa?
Ka bixi karaa, waa ka bixi karaa, anaa ku leh. Waxaan ka bixi karin lama arko. Meelo ka duwan bay ka bixi karaan. Wax koonfur aan ka bixin baa inta ka bixi kara, mala socota.
Sheekooyinka la leeyahay bariisku biyo joogtaa buu rabaayo, webi durdurayo camal oo kale, ma iska khuraafaad ba?
Waxay been ku tahay ma aha bariisku inuu u baahan yahay. Noocyo u baahan baa jira, noocyaha biyaha ay ku yar yihiinna waa jiraan. Biyo la'aanna namaba haysaba, biyo la'aan namaba haysaba. Annaga hadda ceelash baa la soo bixi karnaa oo biyaha dhulka hoostiisii ah oo farsamooyinkan hayna. Kuwaasaa la xiran karaa. Haddaan la xiranina, hadda ceelashii iyo matooradii iyo waa soo bateen oo waagii la isku dili jiray ceel baa beeraley ay isku dagaashay waa yaraatay hadda, because farsamadii iyo teknolojiyadii baa soo badatay, waa raqiiseen. Marka ceelashii waa la wada qodan karaa.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo maanta marti u ahaa barnaamijka Martisoor. Waa mahadsantahay, doctor.
Aad baa umahadsantahay.